Kulanti wacan daawadayaal, halkaani waa Gorfaynta Wararka. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena deg dega ah. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid ah, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida aad aragtaan, waxa uu ka degay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Waxaa jira xog weyn oo sheegaysa in arrinta madaxweynuhu u tagay Eritrea ay tahay arrin xasaasiya. Muxuu yahay shirka saddex geesoodka ah islamarkaana qarsoodiga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha Soomaaliya, Eritrea madaxweynaheeda Isaias Afwerki iyo sidoo kale hogaamiyaha Masar ku dhex maraya halkaas? Etoobiya oo wiishku ku yeeray iyo war culus oo soo baxa ayaan soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan eegaynaa, saaxiibayaal, arrintan la xiriirta Ballidoogle, ciidamadii maanta madaxweynuhu tababarka ugu soo xiray. Maxaa ka jira in ciidamo qaasa oo si gaara loogu tababaray madaxtooyada Soomaaliya madaxweynuhu halkaas maanta kula kulmay? Waxaan soo gudbin doonaa xog xasaasiya oo ku saabsan arrintan iyo mucaaradka oo wadnaha farta ku haya, islamarkaana iyagu ka soo yeerayo qayladhaan aada u weyn. Waxaan soo gudbin doonaa macluumaadka ku saabsan xeladii Ballidoogle, wixii maanta ka dhacay, madaxweynaha Asmara wixii uu kala kulmay, iyo sidoo kale xog cajiiba oo ku saabsan safarka madaxweynaha ee Eritrea. Wax uusan samey jirin ayuu sameeyey. Maxay yihiin waxaas? Warkan ayaad ku daawan doontaa. Balse ugu horreyntii, daawade, muuqaalkan laysaar, sii share garee, asxaabtaada gaarsii, aragtidaada ka dhiibo. Sidee ayaad u aragtaa in madaxweynuhu taga dalka Asmara? Asmarana aan ognahay dalka Eritrea in xiriir xun kala dhexeeya Etoobiya, iyaga oo ku dhow in ay foodda isdaraan mar kale oo dagaal culus dhex maro. Waxaan soo gudbin doonaa ama daawadayaasha aragtida qodobkaasi ay ka dhiiban karaan. Sidoo kalena waxaan kaa codsanaynaa, daawada, inaad muuqaalkan ama channelkeenna rukumato oo subscribe aad saarato si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag. Waxaan ku bilaabaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee maanta ka degay magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaas oo safar shaqo oo xasaasiya ay ku tageen. Madaxweynaha safarkiisa lama sii qorsheyn oo wuxuu ahaa mid kedisa. Gelinkii dambe ee maanta ayaana laga war helay. Wuxuu ka degay garoonka Asmara International, halkaasna waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey, sida aad halkan ka aragtaan, cutubyo ka tirsan ciidamada dalkaasi, sidoo kale mas-uuliyiin uu ugu horeeyo Isaias Afwerki, hogaamiyaha dalka Eritrea. Kadib waxaa loo gelbiyey aqalka madaxtooyada dalkaasi, iyadoo halkaasi jawi degan lagu geliyey, islamarkaana sheeko kooban ku dhex martay isaga iyo hogaamiyaha dalkaasi Isaias Afwerki. Madaxweynaha safarkan waxaa ku wehelinaya mas-uuliyiin uu ugu wen yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waa markii ugu horreysay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato mas-uul xil haya kadib 7 jeer oo uu hore u booqday dalka Eritrea. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maxay tahay sababta madaxweynuhu ka doona Eritrea? Maxaase qorshe ah oo halkaa ka socda? Xogaha aynu helayno waxay tilmaamayaan in madaxweynuhu halkaa u tegey dardargelinta iskaashiga dowladaha Eritrea, Masar iyo Soomaaliya. Heshiis saddex geesooda ayaana halkaa ka dhacaya. Heshiiskaasna hore looma sii shaacin, waana mid qarsoodi ah, sida macluumaadka aan helna ay tilmaamayso. Waxaa sidoo kale halkaa imaanaya hogaamiyaha Masar Cabdilfataax Asiisi. Dhinacyada ayaana ka hadlaya sidii laysaga kaasho lahaa amniga, nabadgelyada iyo sidoo kale wada shaqaynta saddex geesoodka ah ee labada dhinac ama saddexda dhinac. Arrintan waxay ku soo aadeysaa iyada oo xiriir aada u xun uu Soomaaliya hadda kala dhexeeya Etoobiya, oo damaaci iyo boob ku hayso dadka iyo dhulka Soomaaliyeed, kadib markii heshiis is-afgarad ay ku tilmaamtay islamarkaana sharci dirro ahaa ay la gashay maamulka Somaliland, iyadoo ka saxiixatay qeybo ka mida Soomaaliya, inkastoo heshiiskaas uusan dhaqan gelin, islamarkaana Soomaaliya ay madallada caalamiga ah dacwo kaga furtay, Itoobiyana loo sheegay inaysan arrintaas saxayn. Haddaba Etoobiya maxay uga dhigan tahay in isbahaysi saddex geesoodka waa geesooda ay yeeshaan Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, islamarkaana shirkan uu ka dhaco Asmara oo halkaa la isugu tago? Etoobiya sinaba uma anfacaya hadalkan oo waa mid ka caraysiinaya, islamarkaana hadal aada u xun ku ah, maadaama xilligan saddexda waddan uu kala dhexeeyo khilaaf aada u xoogan oo laga yaabo inuu dagaal isu bedelo. Masar waxay ku dirirsan yihiin biyo xireenka webiga Niil. Eritreyana waxaa ka dhexeeya xiriir aada u xun, iyadoo qarka u saaran ama iyagoo qarka u saaran in mar kale ay dagaalamaan. Waxaa ugu dambeysay in maanta la jaray isgaarsiintii u dhexaysay labada waddan, iyada oo dadka Asmaro jooga aysan hadda wax wada hadal la yeelan karin dadka ku sugan Addis Ababa. Addis Ababana sidoo kale. Waxayna arrintan ku soo aaday iyadoo Eritreyaan aada u badan qaxooti ay ku yihiin Addis Ababa. Arrintan ayaana timid kadib markii xukuumadda Asmara ee uu hogaamiyo Isaias Afwerki ay Etoobiya ku eedeysay in ay ku kacday falal liddi ku ah qarannimada dalkaasi. Hore waxaa loo joojiyey duulimaadadii Ethiopian Airline, shirkadda Etoobiya laga leeyahay ay ku tegi jirta Asmara.
Kadib markii boorso ka luntay mid ka mid a rakaabyada dalkaasi Eritrea darteed Etoobiya ay ganaax u saartay Ethiopian Airline diyaaradaheedii, laakiin Ethiopian Airline ayaa ku dhawaaqday inay hakisay dhaqdhaqaaqii xagga. Dhinaca kale, Soomaaliyana sida aan ognahay Etoobiya xaalkeedu uma fiicna, xiriirka ka dhexeeyana aad ayuu u culus yahay. Marka in saddex geesood heshiis noocaasa looga dhawaaqay Etoobiya waa u nabar iyo dhibaato weyn. Dhinacaas markaan taa kaga tagnana, madaxweynaha Soomaaliya dhinaca kale waxa uu u kuurgelayaa xaaladda ciidamada dalkaasi ku sugan ee waa xukuumadda Asmara ay tababarto, islamarkaana muddada dheer halkaa ku sugan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa oo suuragala madaxweynuhu in ciidamadaas qaybtood uu soo wado, islamarkaana dalka keeno, si qayb ay uga naqdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo dowladdu qorsheynayso inay dib u bilowdo waqtiyada soo socda. Dhinaca kale, inta uusan madaxweynuhu maanta ka duulin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Eritreyana uusan aadin, wuxuu ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Danab tababar ugu soo xiray xerada Baledogle, halkaasoo uu tegey. Madaxweynaha ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka Danab oo tababar heer qarana qaata ama heer sare ah qaatay, isagoo halkaa si kooban ugula hadla warbaahinta, islamarkaana ka warbixiyey ciidamadaasi tababarka la siiyey iyo sidoo kale waxa ay uga dhigan tahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Xogaha qaar ee la hela waxay tilmaamayaan in madaxweynaha ciidamada tababarka uu usoo xiray qayb ka mid a ay yihiin ciidamo si qaasa waa isaga loogu tababaray, islamarkaana waxaa jirtay in 60 askari oo ka mid a la dallacsiiyey oo min hal darajo ama xidig la siiyey. Arrintan ayaa dadka qaar shaki ka muujiyeen, mucaaradka ayaana ugu horeeya, iyagoo tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya waqtiyadii lasoo dhaafo uu ku howlanaa inuu qorto ciidamo u gaara, islamarkaana uu waa ku difaacdo ajandayaashiisa u gaarka ah. Madaxweynaha ayaa halkaa ku hadlay, islamarkaana ka warbixiyey ciidamada tababarka la siiyey iyo guulaha ay uga dhigan tahay qaranka Soomaaliyeed, maadaama ciidamadan ay ku biirayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo dowladdu qorsheynaysa inay dib u bilowdo. Arrintaa waxay ku soo aaday iyada oo shirka golaha wadatashiga qaran Muqdisho ka soconaya maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana weli aan lagu dhawaaqin in natiijo ka soo baxda shirkaas. Hogaamiyihii Jubbaland oo shirkan ka qayb ahaa baxay, dowladdu sheegtay in shirku uu weli sii soconayo, laakiin waxaa jirtay in madaxweynuhu uu maanta duulay, islamarkaana Eritrea aaday. Ciidamadan aad aragtaan ee gadaasheeda ka muuqda waa kuwa tababarka loo soo xiray, islamarkaana ku biiraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka difaacaya, islamarkaana dagaalka la gelaya kooxda Al-Shabaab oo howlgalladii ka dhankaa dib loo ambaqaadayo. Si guud marka aad fiiriso, madaxweynuhu wuxuu wadaa dhoolatus weyn, maadaama uu aada ugu dadaalayo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarada qaadanaya uu gaaro, xilli dhinaca kale mawjado siyaasadeed ay ku furan yihiin. Shirkii golaha wadatashiga ee Muqdisho ka socday ayaa ajandihii uu watay ee ahay doorasho qof iyo codan in dalku looga wada dareero, islamarkaana dowlad goboleedyada muddada loo kordhiyo, ayaa cadaadis uu kala kulmay kadib markii Jubbaland ay diiday shirkiina isaga baxday, Axmed Madoobena dib ugu laabtay Kismaayo. Dhinaca kale, xogaha soo baxay waxay tilmaamayaan in ay suuragal tahay in hogaamiyihii Jubbaland dib loogu soo celiyo Muqdisho, islamarkaana waqtiyada soo socda uu ka qayb qaato ama uu dib ugu soo laabto shirkii golaha wadatashiga. Wixii kusoo kordha arrimahan waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kalena goordhow waxaan sii day doonaa warar xasaasiya oo la xiriira shir dhex maray xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo go-aano waaweyn oo soo baxay. Mahad Salaad muxuu ka yidhi muddo kordhinta loo sameynayo madaxda dowlad goboleedyada? Maxaa ka jira inqilaaf ka dhex curtay xisbiga UPD raggooda ugu waaweyn sida Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasan? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa goordhow. Balse ugu dambeyntii, daawade, muuqaalka like saar, asxaabtaada gaarsiiya, aragtidaada ka dhiibo, halkanna rukuma si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.